Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay howlgal qorsheysan oo ay maanta ciidanka kumaandooska Gorgor ka sameeyeen inta u dhexeysa gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ee Galmudug iyo Hirshabeelle. Howlgalkan ayaa waxaa lagu beegsaday goob ay isku urursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku taala deegaanka Ceelqurac oo ku yaala xadka u dhexeeya labadaasi gobol. Warbaahinta dowladda ayaa qortay in howlgalkan oo bartilmaameed ahaa lagu dilay ilaa 30 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigtay. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in weerarkan ay ciidamada xoogga dalka kusoo furteen hub iyo sidoo kale agab ciidan oo ay lahaayeen xubnaha la laayay. Howlgalka oo ciidanka ay ku beegsadeen goob ay isku urursanayeen Al-Shabaab ayaa lagu dilay in ka badan 30 ka tirsan khawaariijta halkaasi joogtay, waxaana ciidamadu ay kala wareegeen hub iyo agab ciidan, ayaa lagu yiri warka warbaahinta dowladda. Waxaa kale oo ay intaasi ku dartay in gebi ahaanba la burburiyey saldhiggii ay ku sugnaayeen xubnaha lagu weeraray deegaanka Ceelqurac ee ku yaala xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga ayaa burburiyey saldhiggii Al-Shabaab, waxaana hadda socda howlgal lagu raad joogo firxadkii khawaariijta, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka warbaahinta dowladda. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ee ay gulaha ka sheegteen ciidamada dowladda Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey waxaa Galmudug iyo Hirshabeelle ka socday howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay guulo ka gaareen ciidamada huwanta ah. Dhowaan waxaa daaha laga qaadi doonaa wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, waxa ayna dowladda shaaca ka qaaday inay soo iibsatay sidoo kalena deeq lagu siiyey hub waaweyn oo isugu jira diyaarado iyo gaadiid dagaal. Sidoo kale dagaalka Al-Shabaab wejigiisa labaad waxaa ka qayb qaadan doonaa dowladaha safka hore oo ciidamadooda qayb ay ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Al-Shabaab ayaa dhankooda wada dhaqdhaqaaqyo, waxa ayna xayiraado ay ku soo rogeen magaalooyin iyo degmooyin dhaca gobolada koonfurta, si gaar ah Baay iyo Bakool. Tan iyo bishii Julaay ee sanadkii hore, kooxda xiriirka la leh Al-Qaacida ayaa lumisay dhulkii ugu badnaa oo ay gacanta ku haysay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, taasoo sababtay in xubnaheeda ay kala firxadaan, dowladduna ay ku dhawaaqday in aan la joojin doonin dagaalka ilaa Al-Shabaab laga ciribtirayo guud ahaan dalka Soomaaliya.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.